Waxaana waxa u sababa geel duq baa loo tubaabaa layidhi. Xukuumaddii la doortay doorashaday doontaa ku soo baxday wixii aan tuhunsanayn waa kii Maxamuud Xaashi sheegay ee yidhi doorasho qarqoosha ahayd, isagoo oo raacsan Buur Madow oo isaguna qar kale jafaya. Ilaahay baa kaa ummadda ka qabanay. Intaynu weli Buur Madow baa yidhida hayno, wax alla wax caqliganu hayna ma jiro. Maalinba reer u caayo, maalinba muxuu ahaa qolo u gob ka dhigo iyo qaari guun ka dhigo. Waa ninka noo quudi waayey guutadii 99aad ee yidhi waxay Habar Jeclo. Habar Jeclo annagu maanu necebnahay. Xasan Cali Dheere ninka la yidhaa ayaa nagala joogay Buur Madow. Aniga way gara Xasan Cali Dheere, ciyaal baan ahaa, degtu igu sidi. Aadan Cabdi Ciidle Xasan Cali Dheere, Jenaraal Xasan wuu garanaya. Nin wanaagsan oo goba oo dagaal galay oo taliyo urur ahaa, jidhifna si fiican ugu xidhnaa buu ahaa. Xasan Cali Dheeraa nagala joogay, isna Habar Jeclo maaha, waa Cimraan dee. Dadku waad iska gurataanune. Ninkaa balasheegga ah, ninkaa baladoonka ah ee Buur Madow la yidhaa mooyaane, cid nabad Ceerigaaba diidani ma jirto. Laakiin waxay ahayd in Ceerigaabana lagu xuso, dalka oo dhanna laga xuso. Ee waxaa meesha ka muuqata kalsooni darro Cire iyo xukuumaddiisu heshiisye Xasan Sheekh iyo meel baas ay galeen ay xiniiyihii ka saartay, oy odhan kari laayihiin adduunkaynu tusaynaa sida loo taageersan yahay maxaa Maraykanka iyo waddamada inala doonaya qarannimada adduunka inay tusno. Nabadda Ceerigaabana way ku dhex jirtaa, laakiin nabad Ceerigaabo oo mutaxan oon magaaladii laga heshiiyey laga xusayn, Khadar nooma sheegi karo, mana rumaysan karno. Ee waxay ku degansan hala sheego. Waxa maalmaha socday oo qadaadweyntii samaysa inala yaabtay, waynu inaguna isku wareejinayno iifiisa aan jirin. Iifiisa, iifiisa, adigoo Ciro u jeeda eryo iifiisa maaha. Adigoo Ciro u jeeda qarannimada eryo maaha. Adigoo Ciro u jeeda dalka ceebee maaha. Adoo Ciro u jeeda aynu iscayno maaha. Mushkilad kaloo inagu dhacday ma jirto. Walaa iifiisaa jira, walaa fiifiisaa jira. Anuu maalin dhexdii aan ka hadlo waxaan kuli waxba ana igu daaya, anaa liqaya gebigoodaba. Haddii iimaanka Soomaaliya, iimaanka Ilaahay halkaa ku joogo, wax alla waxaad ka baqdaa ma jiro. Ilaahay sidan u hubaanan u hubaa fii yoomin mila ayaan inay horteenna imanayso. Weliba hadduu si fiican u ciyaari kara Ciro, magac iyo martabo uu kaga tegi karo oo ay xornimadu gacantiisa ku jirto. Cabdiraxmaan Ciro sida qoraallada lagu sheegay 120 waddan buu u diray qadiyadda Somaliland in la ictiraafo. Muxuu u qarinayaa isku soo baxa magaalooyinka inuu yidhaa waxay taageersan yihiin goonigo'a la soo noqoshada qarannimada Somaliland ee ii fiisaha innagaa leh? Soomaaliya maba laha dal cidda la ictiraafa adduunyada innaga ahayd. Israa'iil baa ka dhow oo dalka labaad baa noqonaya tidhoo maanta inaga xigta. Ummaddana Ilaahay baa wada abuurtaye, cidday dani kaa gasho la shaqaysaa lagu yidhi. Madiin buu kaa qaadaya adiga? Soo taa dirciyo weyntii hoosta kaga wada jirta. Wixii danteennu gasho in Cira ka khajilo ma aha, laakiin waxa dhidigeeye Ciro, waxa xiniyihii ka saaray heshiisyo uu hore u galay oo aanu moodayn in Ilaahay geyn karo madaxweyne. Muuse Bixin ay u haysteen qof engegan oo dagaal sokeeye ridaya, laakiin Muuse markuu arkay in bahashii xadhkaa goosatay, waa kii yidhi ku soo dhowow, magac iyo martabaanu kaga tegi. Waad maali kari weydeen wixii cidladaad ka hesheen, ilayn maydi filayne. Marsiid Jaambiir iyo Cadde Gudaha ayaa filaya in madaxtooye jirto. Marsiid Jaambiir iyo Cadde Gudaha filaye in ay dowladnimo qarannimo madaxweyne ay ararkaan may filayn. Hurinta dagaalla sokeeye iyo ceebayn ayay iyaga u taallay. Jaaniskii kamuu faa'iidayn Ciro. Iyagii baa laga baqay. E fiise, C fiise, na fiise, B fiise. Iyagii matalayay qadaadweyntii baa inala yaabtay. Innagunbaa isku dirdirana waxan. Ninkii doonaya inuu soo dhoofo, the Ethiopian Airline baa joogta. Amarkii dowladdu soo saartay, dalkan diyaaraduhu lacag bay ku qabaan. Nin looga qaateena oo aqoon-yahan ahaa oo waaye arag ahaa, Allah u naxariista, ayaa wuxuu ii sheegay in waxaa diyaarad gawida haysaa Isaaqun sido. Intaas maroon kuma jiro. Cagtaa laynaga gujay. Mid keliya oo sifa qaldan ku socdaana ma jiro buuri. Aar waan soo yar noqone, hee hooyo xanuunsanaysaan soo yar eegi. Aar waan soo yar noqono, hee niyo waan iska soo yar qaylayaa bishane. Arri yar baa igu dhacayoo waxaan sii tegaya halkaasoo waan soo noqonay. Waxaan tegayaa Axmed Najaashi baan soo eegaya taariikhdiis. Waxaan tegayaa Sheekh Yuusuf Alkawnayni. Waxaan teg diyaaradda gowda inta haysaa Isaaqun bay sidaa. Wallaahi waan ku joogsaday arrinkiioo. Wax allo waxaa dhallinyar dhimanaysaa. Bil bay joogaanoo waxoodaa inta cunaano bay iska tagaan. Marka awowgeen baa ayaa sidaa u socod badnaayo dee arrintiisii Ilaahay ku intihootay maxay ahayd maydhe oo ujeeddadii loo soo diray ay weli inoo dambaysa nimcadeedii. Innaguna sidii baynu nahayoo diyaarad walba waxay sidaa Isaaq. Marka innagunbaa e visa ma visa b visa hayna. Arrinta kale meesha ku jirtaa waxa weeye xukuumaddu haddii aanay wax kula jirin, haddii aanay wax ka ogayn, warqad keliyoo marka gelika dambe aad soo saarto amarkana la fuliyaa ku filan. Falay Dubay iyadaa dan ku qabta halkan. Ethiopian Airline iyadaa dan ku qabta. COVID-19 ku adduunyada kala xidha baanay ayaana xidhmin. Sidee bay maanta e visa maxay visa ay ugu xidhantaa? Waxaan arkay qaar ka calacalaya Addis Ababa. Waxaan arkay qaar ka calacalaya Yurub iyo Imaaraadka iyo meelahan dhexda. Daragiina idin wada dhigay. Walaa qurba joogga kan dhaama Hargeysa jooga. Walaa ka Hargeysa jooga qurba joog dhaama. Innagaa isku eryanana, innagaa xayeysiinana, markaasay qadaadweyn moodda inay nala heshay. Waxay naga qaadi kartaa ma jirto. Waar kelida igu daaya anoon xil hayn baan ku odhi habeen dhaweyd. 11 qul walloon akhrino nuu hadayno ayaa ku filan. Wallaahi oo Ilaahay nagaga aqbalaya. Iimaankan qanjahana jooga. Ka Somaliland baa qanjahana jooga. Marka waxaynu inagu samaynano e visa iyo na visa iyo b visa iyo inaan ku eedayn cid kale. Xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay arkoob dahabaa idiin yaal meela maydin qaadan. Weli lama arag xogayaha gaarka ah ee madaxweyne Muuse Biixi oo Berbera socsocdo wax doondoonaya. Weli lama arag xogayaha gaarka ah ee Muuse Biixi oo Hargeysa jooga oo shirkada inuu wax ku darsado oo wax doondoono doonaya. Kii keli ahaayee 10-ka jeer aan sheegay, kii keli ahaayee laysku kaya yaqaanay, Cabdilqaadir Saalax Iidle, ayaa lagu leeyahay baabuurta xamuulka ee Berbera sheer ha lanaga siiyo maxayga kaari oo aanan ka filaynba kaari. Muxuu ii qaban karaa markaa? Anna isaga baan lahaa cirruu kuu geynoo dowladdaydi ka wada mid noqonoo dowlad ballaadhanoo dadku wax wada sheegtay noqon. May noqon. Dadka iyaga sidaan wax ugu sheegno annagaa u siyaasiya, annagaa u saxafiya, annagaa u odaya. Waxaanu u eegna mooye wallaahi inaanay wax kala geli karin. Laakiin Khadar oo ujeeddadiisa iyo siyaasaddiisaba aanaan fahmin, oon weli u haysta xogayihii Waddani, oo aan siyaasadda Somaliland ballaadhin, Oon madaxweyne Cirana odhan isku dhex dara dadka oo wixii aan ka guulaystay waxaan u guulaystayba dowladdeeda ha ka muuqdaanna odhan, oo 9 bilood garaangaara watay, wataa ku dulduntay ee laga badiyey ee e fiisa na fiisa b fiisada lahayo. Waxaan leeyahay dadkayga, arrinta Khadar shaki baa ku jira. Sacabka haddaan xeelada ku jir, maxaa habeenkii loo tumaa? Xeelad baa ku jirta, hasaawaa ku jira, nimcaa ku jirta, dadka tuntaa yaqaan, waxbaa ku jira dee. Markaa hadalka Khadar, Ceerigaabaan Hargeysa ka xusanaa nabaddeeda, waxbaa ku jira ee caddeeya. Ma sheegi karaysaan. Khadar ummadda waxba uma sheegi karo. Hadduu noo yeedhan lahaa annagaa u sheegi lahayn. Annaguna ummaddayada waxaan leenahay aynu iska fiirsanna halkaase, waxbaa ku degdegina. Ceerigaaba nabaddeedana horena waan u soo dhoweynay, iminkana waan soo dhoweynay, laakiin arrinka Khadar uu wado, wax kastoo uu wado inankaas shaki baa ku jira, mana aamini karo. Waxaynu isku aaminaynaa innagoo dawlad noqonna oo is aaminna oo kii ku doortaiyo kii ku diidayba ay kula joogaan, annagoo madaxtooyada isku aragna, annagoo aan cuqdad ka qabin, annagoo ku faraxsan inay dawladdu jirto, horena ugu faraxsanayn laakiin weynay ayay inoogu socon kartaaye. Intaad culaamad noo soo agogato adoo dhukuran, Ceerigaabaynu xusanaa caawa kaale ubadkayga kuma odhan kartid. Sida dadka wax loogu sheegaana sidaa ma aha. Cirana wakhti buu haystay, wuu iska lumiyey. Wabillahi towfiiq. Aadan Cabdi ila Radio Halgan, Hargeysa.